Sarifle 1xBet, sarifle 1xBet habraacii la rabay in loo maro hadduu u maray, mar haddii aan la sheegin inuusan ahayn ee uu iska dhigayey sarifle 1xBet, mar haddii uu haysto code number ee uu ku shaqeeyo ee uu uga shaqaysto sariflanimada 1xBet, mar haddii 1xBet asaga ka hor sarifle lagu shaqaynayey, mar haddii 1xBet maxkamaddu ayan u aqoonsaneen, xeerkuna uusan u aqoonsaneen inay faldembiyeed tahay, mar haddii aan la saari karin Faysal in 1xBet sariflanimadiisa uu dembi ku keensaday, sidaasi darteed marka waxaan codsanaynaa in laga beri yeelo 24,000 ee la leeyahay waa ay hartay, oo waxay ka hartay 35,477dii ay ka hartay markii lacagaha la haayo ama la xayiray ama la celiyey laga jaro 24,000kaas hal shilin Faysal lagu tilmaamay ama cida ay ku.